Munaasabadan lagu sii sagootiyayo wasiirkeenii hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed.
Aqoontooda soo bandhigi karaan, waxqabadkooda soo bandhigi karaan, waxay yihiin rag kula tartami karaan, heerka isagaa na gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay wasiirood ku mahadsantay, taariikhdaa ku qori doonta.
Waxaan xusuustaa wasaaraddan xanaanada xoolaha markii ugu horreysay agaasimo waaxeed loo magacaabo inan intii aan joogin bay ahayd. Miyaa laygu haystaa kaarkaa?
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oon aad iyo aad uga mahadnaqaya, mahadnaq aan la soo koobi karin, wasiirka iyaga nagu qaaligahaa Siciid Sulub. Hore waxaan ugu samaynay halkan kolley dee baawarka waxa iska lahaa hablaha cusubadda malaha hablaha lahaaye, raggana tooda way dabaynta kasoo qayb gashayna, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan mahadnaq halkan ugu soo istaagay inaan uga mahadnaqo wasiirka iyaga oo aanan kow iyo laba toona kusoo koobi karin. Wasaaradda intii aan joogay, 10 sano baan joogo, waxaan ka marakacaya oo aan qofka libintiisa waa la siiya waana lagu mahadnaqaa, oon maanta halkaa usoo istaagay Siciid Sulub inaan ugu mahadnaqo 10-kaa sanan wasaaradda joogay dumarku inay wax noqdaan iyo inay xil helaan iyo inay baawarkooda la soo baxaan iyo inay aqoontooda la soo baxaan iyo inay waxay yihiinba ay maanta muujiyaan. Waxaana gaarsiiya waa Siciid Sulub. Waxaan hubaan hore uga soo kacnay dhowr hablo badan way joogaan kolley, dumar haantan soo urursanay baan u waaya warranay, aan odhanay intaasoo wasiir baa meeshaan ku soo maray, dumarka waxba kama aha, ilaa hadda aqoontooda lama aqoonsana, cid priority-ga siinaysaa may jirin. Bal wasiir baan codsi ka odhanay, hoos ha naloo eego. Waxaan uga mahadnaqaya inuu naga aqbalay, inuu eegay, inuu hablihii darajo gaarsiiyey. Anigoo maanta inanta madaxdaan afkeeda ku hadlaya, ta aan noqono noqon doonta tii bertoo la bedeli doonta, waayo xilku waa meerto, waa wareegto. Inanta maanta madaxda noo ah ee heer maanta agaasimo waaxeed hadday yihiin, hadday xisaabiye yihiin, hadday madax qaybade yihiin, wax kasta habluhu gaadheen maanta, waxaan uga mahadnaqaynaa mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh, ta labaad waxaa iska leh Siciid Sulub oo aanan ilaabi doonin, taariikhduna qori doonto. Haddii aan hablaha wasaaradda xanaanada xoolaha mid joogta iyo mid maqan iyo hablaha reer miyiga inkastay noola imaada iyagu iyagoo wata madaxdoodii, oon uga mahadnaqayo. Marka horeba iyagu baawarkooda way haysteen, annaga baawarka waxaana siiyey oo maanta Ilaahay uga mahadnaqayaa ka sokow Siciid Sulub oo habluhu inay aqoontooda soo bandhigi karaan, waxqabadkooda soo bandhigi karaan, waxay yihiin rag kula tartami karaan, heerka isagaa na gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay wasiirood ku mahadsantay, taariikhdaa ku qori doonta halkaana insha Allah waan kasii socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa habluhu inaanay dib usoo laaban, kuwa ayagii maanta madaxday noqdayna ay u ogaadaan deyntaa iyo in ka badanba waan ognahay, kuwa beritoole soo socday bedeli doonana xilkaas ku qorodhiibe in iyaguna dee waddo fiican oo loo jeexaan haysanaaye aan waxaan ku faraxna ay tahay. Mid waa taas. Kelmaddan waan jeclaa inaan mar uun anoo afka hablaha ku hadlaya aan wasiirka gaadhsiiyo. Siduu nooga aqbalayna waan uga mahadnaqayaa, isbedelkiina waan aragnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanan higsanayna inaan hore uga sii socon doono. Marka waxaan ku leeyahay wasiir, aakhire iyo adduunba waan kuu ducaynay, taariikhdaana ku qori doontaa. Aad iyo aad baad dhammaantiin mahadsantiin hablaha halkan jooga iyo inta maqan.
Waxaanan aad iyo aad idinku mahad celinayaa dhammaantiin, wasiirku inugu horeeyo, casuumadda aan macaawa inoo fidina iskugu nimi ee wasiirkeenii hore ku sabootiyeyno, Siciid Sulub. Wasiir, aad iyo aad baan horta anoo kuugu mahadnaqaynaa. Waxaanoo ku hadlaya horta afkii hablaha waxaa ku hadashay Xayaad, aad baanan ugu mahad celinayaa oo dee taariikh badan iyo waqti badan idinla soo shaqaynaysay oo in badan la soo shaqaysay. Annagu sanadkii aad nala soo shaqaysay, wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa aad iyo aad soo dhaweyntii aad noo samaysay. Annagu waxaanu ka nimi wasaarad hore, wasaarad horeaan soo marnay, laba wasaaradood bay ahayd, tan intii saddexaad bay ii tahay in agaasime waaxeed ka ahaado. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad fiican eed noo soo dhaweysay haddaan nahay qoladeedii miyiga, eed noo soo qaabishay, eed nooga celisay dad fara badan. Dad fara badan baad, wasiir, run baan kuu sheegaya anu maanta aad naga celisay oo maxaan ku dhahay aad naga hortaagnayd, oo weliba rag badana oo maha joogaan ama ha maqnaadaanbe, rag badanood wasiir aad hablaha ka hortaagnayd oo anigu waan hogaaminayay. Aad baan wasiir kaaga mahad celinaynaa. Dagaal fara badan baa annagana soo maray. Markaa wasiir, aad iyo aad baanad u mahadsan tahay. Wixii aad qabatayna waa wax isqoraya, maaha waxaad maxaan ku radaaye ku khaasa ku aana cidi ogeyn, waa la wada ogyahay wasaaradda halkaad kasoo qaadiyo halkay iminka marayso, waxay qabatayna waa la wada ogyahay. Waxaad noo u qabatay wasaaradda iyo shaqaalaha iyo siday wasaaradda u shaqayso. Anigu wasaaradihi aan ka nimi maanu provide garan jirnay service. Wasaaraddan waa wasaarad ballaaran, waa wasaarad lafdhabartii qaranka ah. Wax badan baynu provide garaynaa. Maanta u dambeysayba Cabdiqani ilaa 3dii galnimo waa la shaqaynayo, waxa la Qaybinaya dawooyin. Markaa wasiir, shaqo culus baynu qaranka u haynaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryay inuu miisaanka xasanaadka kuugu daro. Aad iyo aad baan idinku wada mahad celinayaa shaqaalahoo dhan, hablaha tiimka halkan wada jooga kulligiin, aad baan u mahadsantihi.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale isugu kan keenay xafladdan quruxda badan ee ay soo abaabuleen, sharafteeda iyo quruxdeedana ay leeyihiin hablaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga. Mahadnaqa Ilaahay kadib, aynu maanta halka caawa halkan isugu nimaadno munaasabadan lagu sii sagotiyayo wasiirkeenii hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed. Libintaana waxaa qaatay oo gartay hablaha wasaaradda oo sida runtiiya dhugtaa iyo dareenka iyo tashjiicinta labadaba soo abaabulay oo isku soo agaasimay, waanay ku mahadsan yihin. Aan la kaftamay, habluhu waxay yidhaahdeen wasiirku hablaha ayuu wax badan u qabtay bay yidhahdeen. Aniguna waxaan ku darayaa hablaha iyo raggaba muu kala reebina, wuu u qabtay, oo oday muxuu ahaa isku ururinaya oo isku wadaya ayuu ahaa, rag iyo dumarba, sida runtiya. Waana hubaal muddadii aan ka shaqaynayay wasaaradda habluhu kamay muuqanayn agaasimka iyo madax qaybeedada iyo gobollada intaba. Sida runtiiya waa arrin miisaankeeda leh oo laakiin aan lagu magaranaysaa baraarugsanayn. Shaqaaluhuna dee wuxuu qiimeyn ku leeyahay qof waliba kartidiisa iyo aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo dadnimadiisa. Kaalin walbana waa buuxin karaa, ragoo keliya maa, dumarkuna waa buuxin karaya, habluhuna waa buuxin karayaan. Oo habluhu sida raggu wax u barteen bay u barteen. Waqtiyada inta u badan imika waqtiga waxaana imika kartidu ku badan tahay oo dadaalka iyo hablaha. Markaan taa intaa kaga baxo, wasiirku inuu ahaa oday gurgurshaaya oo bisil oo waaragnimo iyo khibrad dheer lahaa waxaa muujinaysa yani xafladdan caawa intaasoo magaranaysa dhalinyaro ay isugu yimaadeen ee lagu xasuustay in magaranaysa xaflad sharfan loo sii qabto. Mas-uuliyiintuna haddaan kaftan ku daro, marka ay maaragtay maamul ay soo maraan ee maamulkii ay soo mariyeen dee ay maaragtay sagootiyaan, laba un bay noqdaan. Midna waxaa laga daba yidhahdaa Ilaahay baa magaranaysaa ina dhaafiyey, midna iyadoo la jecel yahay oo maaragtay cirka iyo dhulkaba magaranaysaa qodaxdiisa iyo sharkiisaba looga ducaynayo ayuu tagaa. Sida runtii iyadoo la jecel yahay Siciid wasaaradda magaranaysaa xilkeedii wareejiyey.
Hablaha uga mahadnaqayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga casharaftan caawa ay sameeyeen ee sagootinta ah. Anoo ka xun inaan dhowr goor oo ila soo hadleen habluhu mar walba hawl ku jiray, maraan Berbere yaro gaadhay iyo mar kaleba oo aan ku yidhi dib inoogu dhiga, caaway noqotay. Aad iyo laxaad baan idinkaga mahadnaqayaa xuskaa. Waxaanan kolleyba ka cudur daaranayaa in waktigiina qaaliga ah iyo awooddiina kale ay effortka geliseenba halkan aan iyadana idinku bogaadinayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa reeruhu markay guryaha degaan, guryo same iyo lama degaan loo bixiyaa guryaha. Guri waxaad odhanaysaa waa guri aad usoo heloobo oo xooluhu kugu tarmeen oo barwaaqo ahaayo, dulinku yaraayo, dhibtu yaraydoo guryo samaa loola baxay. Guriga kalena guri dhib badan buu ahaayo, haddii la doono col kugu galayoo dad wax ku noqdeenoo ahaa maalinka maanta meel dulin lahoo. Dabeedna waa taa Soomaalidu la baxday lama dego. Dabeedna waxay yidhaahdaan Waxaa lagu xasuustaa meel walba wixii aad kala kulantay. Runtii wasaaradda shaqaalaheeda oo dhan caawa halkan waxaan uga mahadnaqayaa, mid joogay iyo mid maqanba, muddadii aan joogay sidii ay howlkarnimada ahayd ee ila shaqeeyeen iyo dadaalkii badnaa ee ay sameeyeen ee wadaniyadda ahaa ayaan uga mahadnaqayaa. Sidaan horeba u sheegay, waxa weeye xoogga cusub iyo maskaxda cusubi waa waxa ummaduhu ku hormaraan ee qaran dee taabageliya ama ka saara cidhiidhiga uu ku jiro ama horumar uu ku higsado. Waa cududda shaqaalaha ee weliba da'yarta ah ee aqoonta leh. Marka wasaaradda xanaanada xoolaha mowqifka maanta ay marayso, insha Allah ay kasii kordhin doonto, ee aan ugu imi iyo kaan kaga tegeyba wuxuu ahaa mowqif qiimo leh. Waxaanan xusuustayda kolley kusii jira nin waloo horta meel ku cusub iyo loo soo bedela ama yimaadaa, marka hore hawsha way ku adag tahay. Rag fara badan oo imika retire ah oo da'dii retireka waa ti la sameeyey oo liisaskoodii lai soo gudbiyey oo anigu codsi aan sameeyey ah inay sii shaqeeyaanba ayaa hadda sii shaqeeya wasaaradda oo shaqadooda loo baahnaa ama khibradooda loo baahnaa, oonan hebel hebel iminka odhanayn. Dhalinyaro fara badan oo muddadii aan shaqaynayey fiildka soo gashay oo ku tababaratay oo maalinkan maanta ku soo baxdayna waa badnaa. Marka iyada oo marka ninku wasiir lagu magacaabo boos siyaasiya uu joogo oo dee fulintii hawsha iyo odayeyntii muujiyey shaqadii maamul looga hooseeyo, haddana intii hore hawshu way adkayd, way igu adkayd. Qayladu gobollada iyo shaqada iyo dee lafdhabartii dhaqaalo xoolii ah oo dadkeennu wuxuu ku dhaqan yahay hana qayladoodu way badnayd. Intii dambe markii jaanta la isla helay, siiba aan isleeyahay waxaad howlgelisay dhalinyaradii xoog finiinka ahayd ee xiisaa u qabtay rag iyo dumarba shaqada, qayladii way naga yaraatay, jaantii waynu isla helnay. Waxaa ii suuro gashay markaa arrimihii kale siyaasadeed ee dowladi lahayd ee u magacownaa qofka mas'uulkii inaan ka qayb qaato. Beryihii dambe werwarku iguma badnayn. Marka hablo kolley waxay anigana igaga hawl yaraayeen, haddii iyagu iga mahad sheegteen aan kaga mahad sheeganayaa, isqabsigooda iyo ashkatadooda way ka yarayta ragga. Inaan ayaga u cildhiciyo oo dee ragga idhaahdo war u kaadiyana waajib bay ahayd, laakiin intaan ragga kala celinaya igaga badnayd intaan hablaha ama kala celinaya ama mashkiladooda eegayey. Nin weynina dee waa mustambeedoo shaqadu ma aha oo qura hebelow shaqaa lagu siiyey shaqadii wad oo dee maaha mashiin automatic oo iska wareegaya, khaladaad baa imanaya. Khaladaadku markuu yimaado qofka dee waxa bini aadamka ah ma aha inaad mashar ka qaadato ama action ka qaadato markiiba. Dee haddaad waayeel tahay waad isu celinaysaa dadka, waad waaninaysaa, waad tababaraysaa, dariiqiisaad qof walba tusaysaa, adigaa dee rifriigii ah ama hagihii ah. Marka inahaasaa kolleyba ragga xaggiisa kala cabadkooda iyo hawshooda ku badnaa, laakiin hablaha kuma badnayn. Waxaan xusuustaa wasaaraddan xanaanada xoolaha markii ugu horreysay agaasimo waaxeed loo magacaabo inan intii aan joogin bay ahayd. Miyaa laygu haystaa kaarka? Waxa ka daran agaasimo waaxeedka isuduwaha. Agaasimo waaxeedku waa dee mas'uul xafiis fadhiya inta badan, laakiin inan isuduwo noqota oo gobol isuduwo ka noqota oo gobolkii weliba ugu ballaadhnaa Somaliland ee caasimadda ahaa ka noqotana intaan joogay bay dhacday. Waxaan ku ammaanayaa hablaha aan u magacaabay ama isduwaha ama agaasimayaasha inay mid walba shaqadeeda hufnaan kaga soo baxday. Waxaa sidaa ku shaqaynayseen iyo si kasii wanaagsan inaa ugu shaqaysaan oo qaranka way ka muuqanaysaa min nolosheenna yoomiga ah ilaa iyo horumarkeenna Iyo dakhligeenna lacag adag iyo lacag ta waddanka aba waa wasaaradda inta badan soo saarta. Marka sidaa u shaqaynayseen iyo si ka fiican inaa u shaqaysaan oo waddaniyadii ku jirto, horukac samaysaan, cid weliba higsato, meel kastoo qof gaadhayba, qof kastoo wasaaraddii ka mid ihi inuu gaadhi karayo oo ilaa heer wasiir ilaa heer madaxweyne ay ka soo bixi karayaan dhalinyaradiina da'yartee imika waxbarata ee aqoonta le, wasaarad kastaba ha joogeene. Sidii ay u shaqaynayseen iyo si ka wacanna u shaqaysaan. Dardaarankayga labaadna waxa weeye, maadaama muddo 5 sanadooda investment annaa halkan gashaday oo effortkayga aan geliyey oo waqtigayga geliyey, oo sidii aan gurigayga uga shaqaynayey iyo si kasii daran baan uga shaqaynayey, oo aanan tale iyo tawentoonna kala lex jeclaabayn wasaaradda, waan dul joogaa cid kastoo joogtaba, idinka iyo mas-uuliyiinta cusub ee idiin timi. Tala wixii layga baahdana waa idinla dul joogaa, haddii wax qalloocdaanna waan idin haystaa. Oo horaan u sheego wasaaradihii aan soo maray, tii kalluunka ha noqoto ee ilaa dekedaha ka samaynay, tii howlaha guud ha noqoto imika laba wasaaradooda, shaqaalaheedii howlaha guud iyadoo 20 sannadood, dhowr iyo toban sannadood laga soo wareegay, ilaa imika wixii ka noolaa ama shaqaynayay waanu isku xidhannahay. Wasaaraddiina wasaaradaha waa ka jeclahay. Markaad wasaaradda taqaanana, haddii goldoloola ku timaado waxaad odhanaysaa waad ka ba'aysaa, laakiin wasaaradda aanaad garanaynba ama aanad ka shaqayn, si guud oo wadaninimo ah inaad uga hadasha moojiye, lexjecleedu ku taaban mayso. Marka taana waynu isku dul joognaa. Wixii advice layga baahdo waan diyaar baan la ahay. Wasiirka cusubna waxaan hubaa inuu hablaha u roonaan doono oo uga roonaan doono ragga, maadaama asaga laftiisa dee ay mas-uuliyadda u dhiibo ay ka xaslinayaan. Marka hablaha daacadnimo, hufnaan iyo inay shaqadana waktigeedii yimaadaan. Kolley waxaan umahadnaqayaa labaad Amuuna, waa mahadnaqayaayoo Amuun waanu siganoo mar baanu nagaga noqon gaadhay deegaankii oo la yidhi wasaaraddu oday adadagiya baa jooga malaayo, wasaarad hawl badan oo isxamili maysaan, professionkaagiina maaha. Marka waxaan filayaa Amuuna inay iminka wasaaraddii la qabsatay, dee madaxdeeda sare ka mid tahay, oo wasaaraddu laba title bay leedahay, xanaanada xoolaha iyo horumarida reer miyiga, oo dee horumarintii oo dhan wasaaradda dhan iyadaa iska haysata oo mar gaar u taagneyd. Marka ayana dadaalkeeda runtii way ku soo baxday intii ay joogtay. Wuxunbaa miisaaniyaddii baa sanadkii hore naga jilicsanaa, sanadkan waxaan rajaynayaa in ay loogu dari doono. Dee mashaariicda kale inoo socday World Bank ka mid yihiin oo aan ka qayb gelinana in wax loogu sii dari doono. Dee intaa iyo salaan intiina maqan iyo intiina joogtaba, meelun ha la helo raggu lagaga sarreeyo, habluhu kaga sarreeyaan. Marka wasaaradda xanaanada xoolaha ha noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.